Haddaan maanta film sameyno, sida runtaana isku sheegno, dee filmaanta lacag kama soo baxaan. Filmaanta lacag baa gashay, laakiin lacag kama soo baxaan. Hadday lacag ka soo baxdo, haddii xayeysiis ay cidi dhex marsatay uu ka soo baxo, waxaasina waxba kama habayn. Waxaad doonaysaa inaad sheeko ka samayso miyiga, inaan yaroo reer miyo reerkoodii kasoo baxsanayso oo dhuuban oo aabaheed hooyadood iyadoo yar dhinteen oo nolol adag kusoo bartay oo rafaadsan ayaad u baahan tahay inaad film ka samayso. Shakhsiyaddaas lagama aqbalaya inan yaroo cadoo reer Hargeysaayo oo tiktokera oo magaalada iska joogta inaad tirahdid doorkaa kaale xambaar.
Noo buux.
Ha, ma qaadi karto. Marka waa inaad heshaa qofkii ku habboon, waa inaad heshaa inan yaroo dhuuban oo madow oo duruufi ka muuqato. Raadinta inantaas marka ama raadinta qofkaas waxay kugu qaadanaysaa iyaduna waa xanuun, dee waqti badan bay kugu qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa filimaan fara badan oo aad u qurux badan oo sheekadoodu fiican tahay in magaca uu dilayba, oo marka qofku magaca arkaan film hebel, dee magacu aanu dadka soo jiidanba, ama filin saasoo kale aan macno badan ku jirinba inuu magacu kusoo jiido, markaad gudihiisii gasho deetana aad waxba ku iido. Marka magacu waxyaabaha ugu adag buu ka mid yahay. Filimka koowaadaan sameeyey waxaa la odhan jiray Nasriin Marwadii Dulmanayd. Astaan buu ka baxay. Filinkaasaa ugu horreeyey filin aan sameeyo. Filinkii labaad ee igu soo xigay wuxuu ahaa Habboon season 1 oo aan ka qayb qaatay, sheekadiisa aan qoray. Inkastoona duubista ka mid ahayn, laakiin sheekadiisa aan qoray oo uu ahaa wax maskaxda sheekadiisa ka soo baxay. Marka Habboon baa isaguna two ii ahaa. Haddana waxaan sameeyey filim kaloo isagana Aarsiga Aabahay la odhan jiray, isaguna musalsal ahaa, taxanaa dhowr iyo toban xalqadood ahaa. Haddana waxaa ku xigay film Halgan Jacayl la odhan jiray oo isaguna ilaa 20 xalqadood meelahaas isaguna taxanaha. Waxaa kusii xigay haddana Hayaan oo isaguna Astaan ka baxay 2023-kii. Qofkan guriga iskale mas-uulka ah weligiiba filin muu maqalba.
U qariibsanaya.
Ama filin, haa, dee filin dad nooceeya tin filinku muxuu ahaa lagu leeyahay filinka cayn. Waxay kugu qaadanaysaa waqti inaad u sharaxda filinkaagu wuxuu ku saabsan yahay, caynkan caynkan sida kale. Marka ma dhalinyar baa guriga isugu imanaysa? Dawa isugu imanaysa dabcan dhalinyar. Ma dhalinyar baa guriga isugu imanaysa, ma caynkan? Deetana waxay ku odhanaysaa maya, niyo guriga kama karin karo. Qof kasta kelmad kastoo afkiisii kasoo baxaysa baad qoraysaa, adigoo weliba dee eegaya ereygaaga u fiirsanaya oo ereyga aan laysku odhanahayn. Oo iminka sida Soomaalidan waxu jiraan oo kale aan ahayn, dadka marada iska qabto lagu odhanaya waxaa jiro, deetana waxaa doontaa iska odhanayso. Erey kasta wuu qoran yahay, wuxuu sababtu u qoran yahayna waa inay jirtaa. Waa inuu filinka ama hore u dhigaya oo hore usii wadaya, ama sir filinka kamida sheegaya, ama macna soo kordhinaya. Erey la iska odhanaya aanu jirin.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada KF Media TV iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Maanta ambase caawaba waxaa marti noo ah Mahad Ibraahim Yuusuf. Maanta sugaantii halkaasaan iska dhigaynaa, waxaan u imanaynaa doorkii fanka. Fanku waa ballaadhan yahay, marka waxaa laisku dhahdaa arts. Waxaa ka mid ah dadka aflaamta sameeya, waxaa ka mid ah ciyaartooyda, cid kasta oo hawshaas qabata. Marka maanta waxaa noo martiya filim sameeyo weyn, Ilaah baa weyne, Mahad Ibraahim Yuusuf. Mahad, kusoo dhawow KF Media TV.
Aad baad mahadsan tahay Axmed, waa ku dhawahay KF Media TV iyo waraysigan aad iga qaadisid labadaba. Aad baan mahadsantihiin dhammaan adigii howlwalanadooda.
Mahadow, intii hadda aad ku guda jirtay warshadda filim samaynta, mana waa waraysiga ugu horreeya lagaa qaado?
Waa waraysigii ugu horreeya rasmiya laga qaadan malaynaya.
Waan gartay. Muddo hadda intee ah ayaad ku jirtay filim samaynta, inaad filim ka samayso?
Horta Axmed, muddadan hadda ku jiray marka la eego qiyaas ahaan iyo khibrad ahaanba ma badna mana yaran odhan karnaa. Waxaan bilaabay 2021-kii ayaan si dhaba oo practical aan soo dhex galay, inkastoo ka horreysay markii aan qoraalka filmaanta qoraalkooda iyo barashadooda iyo waxaasoo dhan aan bilaabay ka horreysay, laakiin fiilkan film samaynta xilligan toos soo galay waxay ahayd 2021-kii markii ugu horreysay.
Bal bulshadayna daawanaysa haddii inta aan ka haysan mawduuca filimka, bal jaranjarooyinka uu soo maray, hadday noqoto adduunka, hadday noqoto Africa ama wadda Soomaalida dhexdeeda, bal filimka horta muxuu yahay marka koowaad si loo fahmo?
Horta Axmed, waa su-aal aada muhiima. Bulshadeenna Soomaalida weliba marka la eego, horta filimka waxaad moodaa inuu yahay waxa ugu yaree fahan ay ka haystaan.
Aad iyo aad.
Fahanka ay filimka ka haystaan waa mid aada u hooseeya, hadday noqoto dadka waaweyn, hadday noqoto dhalinyarta qudhooda. Marka filimka waxaa loo haystaa horta dadka waaweyn haddaad tiraahid film baan sameynay, dhibaatooyinka ugu weyn hadda filmmakerska haystaan ma annaga Waxa Wax lagu madadaalo waxba ka sokaysaba inay u haystaanba xitaa wax iska maalayacniya oo ama fitna ah.
wax lagu madadaaloodo. Aad iyo aad.
Haddaad tiraahid film buu ka shaqeeya inankaagama film bay heblaayo soo dubaysaa, waxa loo yara arkaya waxaan fiicnayn. Laakiin sidaas maaha. Filimku waxa weeyaan waa wax muhiima oo bulshada door aad u muhiima ka qaadan kara. Waa meel bulshada iyo maaragtay communityga lagu korin karo, fariin lagu gaarsiin karo, saqaafada iyo taariikhda.
Marka dhalinyarteena markaad aragtid, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo hebel filmaan buu, carruurta waxay naga daawadeen filmaanta reer galbeedka naga daawadeen, soodii ba u xiranayaano. Haddaad film hadday markaa heli lahaayeen, marka dhalinyarteena oo kale ama bulshada Soomaaliyeed heli lahaayeen filmaan taariikhdoodii ka sheekeynaya, dhaqankoodii ka sheekeynaya, bulshadoodii ku saabsan, waxaa laga yaabaa inay tahay meel laga jihayn karaba. Halkanna waa la moogiyo, dadkeenu ma oga. Marka filimku, doorka filimku, waxaan dhihi karaa dee filimku waxa weeyaan wax weyn oo laakiin Soomaalidu aanay aad u fahansanayn. Meel waxa weeyaan fariin iyo hadday dhaqan noqoto iyo hadday taariikh noqoto iyo hadday wax walba noqotaba, waa meel bulshada lagu jihayn karo.
Waan gartay. Bal adiga iyo filim samaynta halkaad ka soo raacdeen?
Niyo aniga film samaynta waxaan iska soo raacnay qoraalka. Anu markii hore waxaan ku jiray bahda qoraalka. Sheeko fanaadadan qori jiray, sheekooyinkii waxyaabahaasaan markii hore ku dhex jiray. Waana laba is soo geliyo aad isku dhow.
Aad iyo
Waxaa laga yaabaa dee inay jiraan filmaantan hadda adduunkaad aragtaba inay sheeko qoraa, qof aan filimba shaqo ku lahayn oo script writer ama sheeko qoraa ama muxuu ahaayey sheeko fanaada qoraa inuu uu sameeyey. Marka anu xaggaasaan kasoo bilaabay. Markii ugu horreysay waxaan qori jiray sheeko faneeda, kadibna si tartiib tartiiba waxaan arkaa haddana anigoo scriptigii iyo filim samayntii dhex gelaya, kadibna saasaan kusoo dhex galay.
Waa gartay. Bal haddii dadyooga aan hore dee kolleyda waxay arkeen wax soo saarkaaga iyo dee aflaamtu may daawadaan, waxaa laga yaabaa inaan isu ka aqoon aflaamtaas samaysay oo maaragtay wejigaaga aan isku aqoonin. Bal ilaa hadda wax soo saarkaaga intuu gaarsiisan yahay, intee filim baa samaysay oo soo saartay muddada koobneeda hadda ku jirtay saaxadda warshadda filim samaynta?
Waa si wanaagsan. Hadda filim samaynta waxaan ku jiraa, saan kuu sheegay, 2021kii baan soo galay. Waa muddo yar marka loo eegayo barnaamijka filim samaynta, waayo filimka waxaa laga yaabaa hal film inuu qaato one year, inuu hal film 2 years qaato. Adduunka markaad filmaan daawanayso, adiga arkay, markuu season dhamaado waxaa lagu oranaya film hebel ba waxa la sugaya seasonkiisa kale 2 sano u qaadanaya, 3 sano u qaadanaya. Marka maaha muddo aad ku samayn karto filmaan aad u fara badan. Waa marka aad standardka adduunka oo kale raacaysid. Laakiin inagu maadaama aynan hadda standardka adduunka gaadhin oo filimka Soomaalidu aanay wax badan ka fahansanayn, waa inaad ku samaysaa imkaaniyaad fahankooda la meel ah oo magaranaysaa iyaga matelaya. Marka inta hadda aan sameeyey, aan filma samaynta ku jiray, waxaan sameeyey ilaa toddoba sideed filin meelahaas.
Bal haddii aad magacyadooda noo xusto si aan u garanno.
Marka laga yimaado sheekooyinka aan qoray oo markaa Suudaan joogay aan soo diri jiray oo dad kale ay samayn jireen, marka laga yimaado 2021kii markaan wadanka imi, filimkii koowaad aan sameeyey waxaa la odhan jiray Nasriin Marwadii Dulmanayd. Astaan buu ka baxay. Filimkaasaa ugu horreeyey film aan sameeyo. Filimkii labaad ee igu soo xigay wuxuu ahaa Habboon season 1 oo aan ka qayb qaatay, sheekadiisa aan qoray. Inkastoonan duubista ka mid ahayn, laakiin sheekadiisa aan qoray oo ah wax maskaxda sheekadiisa ka soo baxay. Marka Habboon baa isaguna two ii ahaa. Haddana waxaan sameeyey filim kaloo isagana Aarsiga Aabahay la odhan jiray, isaguna musalsal haa taxanaa dhowr iyo toban xalqadood ahaa. Haddana waxaa ku xigay film Halgan Jacayl la odhan jiray oo isaguna ilaa 20 xalqadood meelahaas isaguna taxanaha. Waxaa kusii xigay haddana Hayaan oo isaguna Astaan ka baxay 2023kii. Waxaa ku xigay 2024kii filimkii ugu dambeeyey hadda aan sameeyey. Ma dhihi karo ugu dambeey baa ka dambeeyey, laakiin filimkii aduu ugu saameynta badnaa aan sameeyey buu ahaa sanadkii 2024kii buu ahaa. Wuxuu ahaa Ilmada Qarsoon, isaguna 24kii buu ahaa. Kadib waxaa ka dambeeyey hadda mid TikTok oo iska kooban oo Bilan la dhaho, kaasaa ka dambeeyey. Iyo waxaa hadda soo socda oo qaar noo diyaarsan baa hadda jiro, iyagana weli aanan baahin, laakiin inta baxday ee la arkay waa intaas.
Runtii waa wax soo saar aad u weyn oo intaasoo filmi waa qaarkood anu aad baan ugu taxnaay oo dadkii daawanayay baan ka mid ahaa. Bal doorka marka filimka la sameynayo, jaranjar noociyuu maraa filimku? Waxaa laga yaabaa dadku inaanay ka haysan mataqaanaa ha fahamsanayn qaab noociyaha aflaamta loo sameeya ama kuwa gabadha intaad sameynaysa, jaranjar noociyaa loo maraya?
Walaahi Axmed, horta filin samayntu waa shaqo aad u adag. Haddii aanu markaa qofka shaqadaa ku jiraa ku raaxaysanin, waxa hal abuurka la horta waa lagu raaxaystaa. Waxa ugu badan aad hal abuurka ka faa'iidaysa waxa weeyaan wixii niyadaada ku jiray aad doonaysa inaad samaysa inaad banaanka keentaad ku raaxaysanaysa, adoon rabin inaad waxyaabo kale ka hesho, faa'iidooyin kale ama magac ama waxyaabahaas. Intaana taa la gaadhin, waxa koowaad qofku markuu shaqadii qabanayo uu ku raaxaysanaya waxa weeyaan wixii hal abuurkiisa ayaa gudihiisa ku jiray uu rabay inuu mar uun arka inay dhashaan, inuu ku arko adduunka. Marka shaqada film samayntu waa shaqo ay adag tahay, waxaana u samri karo u dulqaadan kara un qof jecel oo raba. Waxay soo martaa maraaxil aad u fara badan. Waxaa ugu horeysa marka hore fikirka, inaad ka fikirto ha, inaad sheekadii ka fikirto marka koowaad oo aad ka fikirto wixii aad filim ka sameynaysay.
sheekadii la
Wixii aad filimka ka sameynaysay inuu noqdo wax aad u macquula, ama inaad mushkilad bulshada dhexdeeda aad doonayso inaad filimka ku xaliso, ama sheeko dhacday oo adiga kusoo jiidatay oo xiisa leh oo cashar laga baran karo inaad soo gudbinayso, ama sheeko aan dhicinba laakiin adiga qudhaadu aad takhayulayso ood khayaalayso.
Malawaalayso.
Ha, laakiin aad fariin ku gudbinayso inaad samayso. Marka wuxuu ka soo bilaabaa marka hore inaad fikirkii hesho.
Markaad fikirkii hesho, haddana fikirkii waa la faahfaahinaya. Mawduucii baad heshay masalan. Markaad mawduucii hesho, mawduucii wuxuu u baahan yahay haddana inaad faahfaahiso oo taxano ka dhigto oo aad sheekadii maaragtay qorto oo intaas. Marka taasina waxay kugu qaadanaysaa waqti aad u badan. Qoraalku waa waxa ugu xanuunka badan marka filin lagu jiro, waayo waxaad qoraysaa locationkii, waxaad qoraysaa actionkii wixii dhacay, waxaad qoraysaa dialogii, waxaad intaasoo qof, laga yaabo filimka inay 50 qof, 20 jilaa ku jiraan. Qof kasta kelmad kastoo afkiisii kasoo baxaysa baad qoraysaa, adigoo weliba dee eegaya ereygaaga, u fiirsanaya oo ereyga aan laysku odhanahayn. Oo iminka sida Soomaalidan waxu jiraan oo kale aan ahayn, dee inta kamarada iska qabato lagu odhanaya waxaa jiro, dadna waxaa doontaa iska odhanayso. Erey kasta wuu qoran yahay, wuxuu sababtu u qoran yahayna waa inay jirtaa. Waa inuu filimka ama hore u dhigaya oo hore usii wadaya, ama sir filimka kamida sheegaya, ama macna soo kordhinaya. Erey layska odhanaya aanu jirin. Marka qoraalka marka hore laga bilaaba oo aad u xanuun badan oo qaadanaya waqtiga ugu fara badan aan dhihi karo, waqtiga ugu badan.
Tusaale doorka meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah magac samaynta. Filimku haddaanu magac fiican lahayn, waxaa laga yaabaa bulshada inaanu soo jeedanba.
Aad iyo aad.
Waa sida qoraalka oo kale, magaca buug oo kale inuu soo noqdo buug soo jiidasho leh. Iyada qudheeda tacab intee leeg baad ka gashaa inaad magaca samayso?
Niyow, magacu waa runtaada waxyaabaha horta ugu adaga film lagu sameeyo. Xitaa filimka magaciisa waxaa laga yaabaa inuu isagoo keligiiba marka film laga tago inuu isagoo qudhiisu maraaxil maraba. Horta marka koowaad aad fikradda bilaabayso, kolleyba magaca iskuma hawleysido. Markastood fikraddii hayso, inaad horta xogtii iyo daatadii iyo contactkii aad qorto ayaa muhiima, muxtawihii inaad qorto. Markaad muxtawaa kadib qorto, waa inaad haddana ka fikirtaa magacii kana ku habboonaa, waxaanaad qortayna ku habboonaa, sheekada ku habboonaa, soo jiidaysanoo dadka ay aqbali karaan.
Filimkiina iibgeynaya.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa filimaan fara badan oo aad u qurux badan oo sheekadoodu fiican tahay in magaca uu dilayba, oo marka qofku magaca arkaan film hebel, dee magacu aanu dadka soo jiidanba, ama filin saasoo kale aan macno badan ku jirinba inuu magacu kusoo jiido, markaad gudihiisii gasho deetana aad waxba ku yidhi. Marka magacu waxyaabaha ugu adag buu ka mid yahay. Inta badanna waxaad ka dhex samaynaysaa un dee sheekadii iyo waxyaa. Mararka qaarna talooyin baa ka bixinaa magac, inaan tiim ku bixino oo kale, waxaan ku bal magaca ka fikira la idhahdo oo kale, oo qofka inta sheekadii iyo contentkii aad si yaroo khulaasaysan uga sheekayso, kadibna aad tiraahdo bal magaca ku habboon aan isla wada eegno, kadibna doorasho marka dambe magaciisaas lagu sii doorto.
Doorka xataa jiliinka qaab noocyada xulataa, waxaa laga yaabaa dad badan baa filimkii ka qaybgelaya. Marka aad mawduucii guud hesho, haba timaado maaragtay haa sheekadii markaad qorto, waxaa laga yaabaa inaad jilayaalta fiican aad door bido. Qaab noocyada xulataa?
Su-aashaas waxay nagu celinaysaa su-aashii hore ahayd maraaxisha uu filimku soo maro, oo imika marxaladdii koowaad baynu kasoo hadalnay ahayd qoraalka. Marxaladda qoraalka marka laga soo gudbo, Axmed, marxaladda kale ku xigtaa waxa weeyaan waxaad samaysay dad aan jirin baad hal abuurtay. Inaad haddana dadkii hesha way adag tahay.
Ood magacyo la baxdo.
Inaad dad haa qof sheekada marka sheekada samaynayso, dee qof aan jirin baad abuuraysaa oo la yidhahdo Cabdilaahi. Cabdilaahi shakhsiyad buu leeyahay, dabeecad buu leeyahay, midab buu leeyahay, dharar buu leeyahay, wuxuu leeyahay wax walba. Marka inaad qofkii aad hal abuurtay bulshada haddana ka dhex hesho waa caqabad kaloo aad u adag. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad sheeko ka samayso miyiga, inaan yaroo reer miyo reerkoodii kasoo baxsanayso oo dhuuban oo aabaheed hooyadood iyadoo yar dhinteen oo nolol adag kusoo bartay oo rafaadsan ayaad u baahan tahay inaad film ka samayso. Shakhsiyaddaas lagama aqbalaya inan yaroo cadoo reer Hargeysaayo oo tiktokera oo magaalada iska joogta inaad tirahdid doorkaa kaale xambaar.
Aad iyo Noo buux.
Ha ma qaadi karto. Marka waa inaad heshaa qofkii ku habboon, waa inaad heshaa inan yaroo dhuuban oo madow oo duruufi ka muuqato. Raadinta inantaas marka ama raadinta qofkaas waxay kugu qaadanaysaa iyaduna waa xanuun dee, waqti badan bay kugu qaadanaysaa, waxay kugu qaadanaysaa dadaal badan. Xitaa waxaa laga yaabaa mararka qaar qof u yara eeg inaad hesho, deetana qofka haddana qudhiisa waqti geliso ood bedesho, hadduu miisaankiisa wax laga ridayo kale, haddii miisaankiisa wax lagu kordhinayo kale, haddii midabkiisa wax laga hagaajinayo, waxaasoo dhan. Marka marxaladda labaadee marka filimka aad qoraalkiisa dhamayso waxa weeyaan waa preparationkii dadka, inaad diyaariso jilayaashii, inaad diyaariso locationadii, inaad deetana doorashadii jilayaasha oo kale. Waxaan qaabka marka la dooranayo inta badan waa xaysiinaa oo waxaad soo xaysiinaysaa, waxaad leedahay film hebel baa la samaynayaa, waxaan u baahanahay jilayaasha filimka ka qayb qaadan lahaa. Da'dii baad xaysiinaysaa, midabkii qofkaad xaysiinaysaa, dad fara badan marka markay ku yimaadaan inaad ka dhex xulato.
Baa sii kala xulanaysa.
Ha ayaad kasii dhex xulanaysaa.
Waan gartay. Waxaa laga yaabaa idin qudheedu waxaa saameyn weyn ku leh filimka qaabka loo duubayo. Idin qudheedu dad xirfad laada duuba iyo qudheedu kuwaas qaabkee loo soo xulaa? Miyaa la xayeysiiyaa? Ma kambani baa markaas aad la shuraakowdaa markaad fikirkii iyo wixii o dhan kasoo gudubto?
Niyow, waa su-aal aad u muhiima. Inta badan waa runtaadoo dee duubista waa shaqad kaloo iyaduna aad u muhiim oo badan. Filimkuna dadku intay korka ka arkaan maaha, oo imika waxaa laga yaabaa in filim marka la isgudiyo laga sheeka iyo in duubisun laga fikraba. Duubista qudheeda waxay tahay cashar kale oo fara badan iyo maaragtay hawsheeda iyo sadka iyo qaabka loo duubayo iyo tiimka cidda maamulaysa iyo kamaramaanadu intay yihiin iyo qof codka ka shaqeynaya, ka dharka ka shaqeynaya, ka makeupka ka shaqeynaya. Waa shirkad dhan oo isku wada hoos jirta. Marka inta badan doorashada waxaan sameynaa qof xirfadii leh ayaan dooranaa. Inta badanna dadka marka aan la soo shaqeyno ayaad kala baranaysaa.
Oo markaad maanta cameraman film uu project kaala shaqeeyo, dee waxaa laga yaabaa inuu projectyada dambe oo dhan kaala shaqeeyo, sababtoo ah xirfadiisa, dulqaadkiisa iyo qaabka uu wax u qabanayo. Marka inta badan qofka waa inaad waxaan ku dooranaa koowaad wax weyn inuu horta xirfadii leeyahay marka koowaad. Marka labaadna waxaa lagu sii hayn karaa qofka dee inuu leeyahay dulqaadkii shaqada iyo inuu leeyahay maaragtay xirfadeedii iyo inuu wixii si wanaagsan u qaban karo.
Waan gartay. Intii imika hadda aad ku jirtay wax soo saarkaas aflaamta, ma jiraan caqabado waaweyn oo kaa soo maray oo hadda aad xusi kartaa?
Caqabadaha horta filimka markasta aad bay badan yihiin. Caqabadaha ugu fara badan horta filimka markii weliba haddaaba lasoo yaro baranayaa, markii aan filmaanta ku cusbayn, caqabadaha ugu waaweyn oo soo mari jiray waxa weeyaan in aan location helo. Iminka tusaale ahaan oo kale guri.
Inaad goob hesho.
Haa, guri. Iminka filim baad u baahan tahay, filimkaaga waxaa ku jira shan guri inaad ku jisho. Markaad guri u baahato, waxaad u baahan tahay in gurigii lagaa kireeyo, sababtaadu hadda guri kuma diyaarsana. Guri goglan baad raadinaysaa.
Marka waxaa laga yaabaa waxay dowladuhu qaban jireen amba organisationada waaweyn qaban jireen.
Haa. Ayaad u baahanaysaa.
Aad iyo
Iminka markaad gurigii u baahato, tusaale ahaan aad tiraahid sheekadaadii waxaa kugu jira tusaale ahaan guri weyn oo goglan oo bangala oo filla ah baa kugu jira oo qurux badan ayaa filimkii kugu jira oo dad taajiriin baa ku jira, dadkaas baad gurigaa dejinaysaa. Gurigii markaad u baahato waxaad tegaysaa dee waa inaad tagtaa meelihii lagu kireyn jiray ama meelaha real estate iyo waxaas oo kale. Mushkiladda ugu inaan haysan jirtay markaa beriyaa waxay ahayd guriga dadku waxay ku oranayaan, "Maxaad u baahan tahay? Ha, maxaad ku qabanaysaa?" Waa su'aal caadi, waa su'aal dabiici, natural ah. Marka lagu dhahdo guri baan
Dad baan ku qalanaa.
Guri baan kiraysanaya markaad leedahay, dee waa su'aal qofku kaa kireyn wuxuu ku leeyahay, "Waay, maxaad u kiraysanaysaa? Ma qoys baa tahay? Maxaa tahay?" Waxa lagu weydiinaya, ma qurba joog baa tahay? Marka waa inaad ka jawaabtaa, waa inaanad si dhaba uga jawaabtaa. Dee waa dad maanta gurigii ku kiraysato, tusaale ahaan qoys baana, deetna beri aad film ku duubato, dee wax qiyamkaagana matalayana maaha, waana wax hadhow caqabado fara badan ku keeni. Waa inaad markaa runta sheegtaa waxaad ka qabanayso. Waxaad leedahay, "New film gurigan waxaan u kiraysanaa, film baan ku jirana." Qofkan guriga iskale mas'uulka ah weligiiba film muu maqalba.
U qariibsanaya.
Ama filin, haa, dee filin dad nooceeya tin, filimku muxuu ahaa baa lagu leeyahay. Filimka cayn waxay kugu qaadanaysaa waqti inaad u sharaxda filimkaagu wuxuu ku saabsan yahay, caynkan caynkan sidan kale. Marka ma dhalinyar baa guriga isugu imanaysa? Dee way isugu imanaysaa dabcan dhalinyar. Ma dhalinyar baa guriga isugu imanaysa, ma caynkan? Deetana waxay ku oranaysaa, "Maya, niyo guriga kama karin karno." Marka caqabaddu waxay ahayd inay dadku ka didayaanba filimaantaba, aanay fahansanayn filimku wuxuu yahay.
Hadda waxaa laga yaabaa in aflaam kale oo Turkiya amba ay Ay ka
Dee way daawadaanba. Halkan TV-ga yaalo, waaba kugu xayeysiinaya markaad guriga ka iibinayso. Wuxuu ku leeyahay, "Halkan TV-ga baa noo yaala, filimaantii wuu noo yaala, waa daawan kartaa, halkan wax kasta ka daawan kartaa," ku leeyahay. Filim baa sameynaya markaad tirahdana waa kaa cararaya. Marka taasi caqabad bay ahayd. Caqabadaha kale ka mid waxay ahayn hablahoo kale inta badan marka dadku dhalinyartiin hadda aad bay aad moodaa inay u xiisanayaan film samaynta. Hadda markaad xayeysiisay tiraahdo film baa la duubaya, intaasoo kun baa kula soo xidhiidhaysa, dhowr kun oo qof baa kula soo xidhiidhaya hal mar. Marka dhalinyartii way xiiseynayaan, laakiin caqabaadka kale haddana jira waxa weeyaan waalidkiin aan la fahansanayn. Marka markaad imika hablo wax ka duubayso, inan baad tusaale ahaan kuu timi, film bay kaa doonaysaa, way soo codsatay filimkii, waad ku qanacday, qofkii aad doonaysay bay noqotay. Dee iyadii lama dhiilgaraynaysid keligeed, dad baa ka dambeeya.
Qoys bay leedahay.
Qoys baa ka dambeeya, ha. Marka qoyskeeda markuu ka dambeeya, anaga shuruudeeda waxaa kamid ah inuu qofka familigiisa, markaad film qofka ka duubanayso, inay familigiisu u ogol yihiin film samaynta ama inuu waxaan ka qayb qaatay ay u ogol yihiin. Marka taasina caqabaday noqotahay, waxay ka oranaysaa dee qofkii wuu ii ogoli bas laysa ka odhan karaa iyadoon loo ogolayn, deetana hadhow caqabada kaaga iman karta. Marka waxaan sameynaa inaan waalidka la xidhan kuraan dee qof ama hooyada ama aabaha ama qofka kaa mas'uula nala xidhiidhsiin. Qofkii haddana inaad ku tiraahid u sharaxdo isagoo qofka ama jilaaga, caqabadii taasina nagu noqotay inay qof jilaayo aad qaadatay oo doorkaagii ku habboonaa aad ku weyday inaanu waalidkii maaragtay u ogolayn. Taasina iyaduna waxay nagu qaadataa, caqabad bay nagu noqotaa.
Runtii dee caqabaduhu way badan yihiin oo waxa laga yaabaa hadda waa kasoo gudubteen, maadaama in badan hadda aad ku dhex jirtay, shaqooyin badan aad soo qabatay, waxa laga yaabaa hadda inay iska sii yaraanayaan. Marka laga tago dadka jilaya, iyagu waxa laga yaabaa inay waxyaalo badan ka faa'iidaan. Waxa laga yaabaa dadku inay aqoonsadaan oo ay bartaan wejiyadooda oo ay caanba ka noqdaan. Adoo kale waxa laga yaabaa daaha dabadiisa baad ku jirtaa. Intaad filimka sameysay wax dheefa amba aad ka heshay oo aad oranayso, "Wallaahi intaan ku jiray wax soo saarkan waxaasaan ka faa'iiday," ma jirtaa?
Horta nin yahow, in film samayntu waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan ee adduunka marka la joogo wax laga faa'iido. Adduunka kale marka la joogo waxyaaba badan wax laga faa'iido. Waad aragtay Hollywood, Bollywood, kuwa Maraykanka, kuwa Hindida, intaas waxaad arkaysaa film hebel wax laga sameeyey.
Lacag ka sameeyey.
Ha, intaasoo milyan baa laga sameeyey maqlas. Qofka jilaaga waxaa laga yaabaa in heshiiska lagula galo malaayiin dollar. Iska daa qofka filimka sameeya, directorka, shirkadda iyo waxaan oo dhan iska daa. Marka adduunka marka la joogo, laakiin Soomaalida dhexdeeda horta filimku hadda iminkaa lasoo yara baranaya, lasoo yara fahmaya. Mana lihin dee sida saxda ah meelo lagu daawado sinimo maanta filmaanta lagu soo bandhigo. Maanta markaan film sameeyo, meesha keliya tan kusoo bandhigi kara waa social media. Ma jirto maanta meel sinimo Hargeysa haddaan tirahdo film samee oo deetana dadku lacagha kusoo galaan oo sida adduunka loo daawado, ma jirto. Uma diyaarsaninba dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba uma diyaarsanin taa hadda. Marka anigu dheefta ugu weyne hadda aan isleeyahay waad ka haysaa film samaynta waxa weeyaan in aan ku raaxaysanayo wixii aan jeclaa inaan sameynay, ha.
Aad iyo aad, taa qudhidan yarayn ba runtii.
Ha, taas baa ugu weyn.
Waxaa jira dee hadda ilaa toddoba filim baad ii sheegta oo wax soo saarkaaga. Kolley qof kasta oo wax sameynaya, hadday noqoto hal abuurka kale, waxaa laga yaabaa inuu kala jecel yahay wax soo saarkiisa.
Inta hadda aad samaynaysa aflaamta faraha badan leh, ma jiraa mid ka mid oo aad aad u xiiseyso oo aad tiri, "Wallaahi shaqadaasi waa shaqo fiican baad qabatay"?
Horta niyahow, waa hal abuurku waxa weeyaan sida ubadka oo kale, waa wax dhalanaya oo gudaha ka dhalanaya weeyaan. Deetana inta badan horta ubadkaaga waad wada jeclaanaysa, haddana waa lasii kala jecel yahay oo sidaa sheegtay, kolba ka ugu dambeeya ayaabaad ama ka ugu dee bulshada ugu saameynta badan ayaad jeclaanaysaa. Laakiin anigu haddaan imika iska hadlo filmaantayda kuwaan ugu jecelahay hadda Ilmada Qarsoon oo kale, filimka Ilmada Qarsoon, waayo wuxuu ka hadlayay waaqaca uu ka hadlayay waxa uu ahaa waaqic bulshadeena dhexdeeda ka taagan, fariintiina way gudubtay. Marka waxaad kusii jeclaanaysaa adigoo marka hore rabay muhiimaddu ay filimkuna ay tahay inaad fariin gudbiso, fariintiina ay dadkii gaadhay ugu badnaa rabtay.
Iminka dee masalan tusaale ahaan kaa dhex galay Mahado, dhaxalka oo kale ayuu ka hadlayay.
Ha, aad dhaxalku ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay waana waxyaabaha ugu badan hadda bulshadeena haysta. Waxaa laga yaabaa qof in 40 sano dhaxal laysku haystaba.
Kiisaskeena maxkamadaha hadda.
Kiisaskeenu inuu aad ugu badan yahay. Marka in maaragtay fariinta aad gudbinaysa ay gaadhay, filimkina meesha aad doonaysa gaadhay, wixii adiga gudahaaga ku jirana uu dadkii aad rabtay gaadhay, filimkaasa marka aan ugu xiisa ayaan ugu jeclaa, Ilmada Qarsoon.
Aad iyo aad. Masalan waxaa jira marka la sameynayo film samaynta, waa shaqada runtii aad u ballaaran oo hadda ka sheekeynaysa. Ma jiraan hadda intii aad filimka aad waday dad ku taageeray oo maaragtay arrimahaas kaa caawiyey oo ku dhiirigeliyey, hadday noqoto dhiirigelin iyo caawin maaliyad labadaba?
Horta Axmedow, saan mar horena hadalkayga ku bilaabay, dadkeenu fahankiisa, fahanka filimkan ayaa ku yar, ayaa aad ugu yar. Marka qofka xitaa haddii uu is yidhaahdo qofka waxtar oo kale ama wax ku caawiyo kale, wuxuu ku caawinayo inta badan eegaa inay wax yihiin oo kale, ha, inay wax soo saar leeyihiin. Iminka inagu filim samaynta marka la joogo, waxa ugu weyne la rabay inay wax ka qabtaan laba shay, labay ahaayeen: dowladda iyo ganacsatada. Labadaas ayad inay filimka wax taraan oy wax geliyaan filmaanta. Ganacsatadu waa fursad weyn wax ku dhex haysiisan karaan. Hadda filmaanta aan sameyno intaasoo milyan baa daawata, laakiin qofka ganacsadii ma fahansana. Haddaad u tagtid ku tiraahid "Filimkan intaasoo milyan baa daawata, xayeysiis baa la rabaa, xayeysiis dhex marso," waxaa laga yaabaa inuu mid in adeerkiyo 500 oo qof daawadaan uu looga deera xayeysiiska uu siiyaba. Marka horta fahankeenii baa iska ayaa aad u hooseeya. Taasi waa taa. Ta kalena waxa weeyaan dowladdeenuna dee waxba ma tarto film samaynta, maba u xisaabsana baan isriba. Marka intaan hadda filmaanta ku dhex jiray, runtii in anagu dee shirkad ahaan iyo dadka aan la shaqeeyey, shirkadaha aan la shaqeeyey mooyaane, cid kaloon dhihi karo dad baa inaan film soo saaray iga gacan siiyaanaya ma jirto.
Waxyaalaha kugu la yaabka badan ee aflaamta dhexdeeda, masalan markaad filimkii samayso ee uu soo baxo, ma jiraan waxyaalaha qaar aad tirahdo, "Wallaahi arrinkaasi cajiib buu lahaa," ama aad la yaabto masalan?
Marka sheekadu Marka ay sheekadu soo baxda kadib.
Soo saarka, haa, sheekada markay soo baxdo. Aad iyo aad.
Way jirtaa dabcan. Waxyaabaha oo filimka aad mararka qaar la yaabayso waxaa kamid ah dadka jilayaasha oo kale. Qof laga yaaba aad ka shakisnayd oo aad door yaroo filimka kamid ah siisay oo aad jiliinkiisa ka shakisnayd oo isleedahay niyo qofkaasi malaha dee ma keeni karo doorkan aad doonayso, ayaa laga yaaba markuu filimka soo baxo qofka ugu saameynta badan baynu noqdaba, deetana ay layaab kugu noqoto dee taasoo kale. Marka waxyaaba caynkaasoo kale way jiraan.
Masalan iminka anigu waxaan ogahay ka hor waqtigaad Suudaan joogtay, iyadoo qudheeda xusuus leh oo jaamacadda aad joogtay, waxaan malanayaa filimkii Nasriin oo kale, waagi hore WhatsApp, qaab WhatsApp oo wada sheekaysiya ayaad u samayn jirtay. Markii dambe aad timid halkan, wax soo saar caadi aad ka dhigtay. Waxaan ogahay weliba inaad ka mid tahay dadkii jiliyay, xagga jilayaashana aad ku fiican tahay. Hibadaa qudheeda waa isku aragtay oo waan ogahay, bal iyada qudheeda maxaa hadda usii wadi weyday aad?
Niyow, jilinka aad baan u jeclahay, Axmedow. Haddadan aan kula fadhiyo waxaan ku leeyahay jilinku waa waxyaaba aadka ka mid aan u jeclahay, laakiin hadda duruuf darteed ban ayaa diiday inaan kusii jiro. Sababtaasina waxa weeyaan hadda anigu filmaanta aan sameeyaanaa gacanta ku haya, script writer baan ka ahay, director baan ka ahay, shaqooyin kaloo intaa ka badan oo dadku maanta aynay fahmahayn oo ku hoos jira ayaan hayaa. Marka way adagtay in aan shaqo kaloo jiliin qofka jilaaga waxa la doonaya, qofka jilaaga marka wax laga duubayo waa sida iskuulka oo kale, waa jaamacadda oo kale, cashar baa lagu diraya, waxaa lagu diraya dialogue intaasoo page lagu diraya oo qoran, ha, waad soo xifdiyeysaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad waqti u hesho xifdintii, waxaa lagaga baahan yahay inaad waqti u hesho naftaadii, oo de markaad kamaradii kasoo muuqanayso adigoo daalan oo tabcaansan oo gidi maanta kolba, haddaan maanta qofka kamaramaankaa ku dhaho filimka ka qayb qaado, isoo gidi maanta kolba kamarad dhan u qaadayo, kolba layd qaadayo, kolba Aad ku tiraahid miya soo istaag, xitaa muuqaal ahaan qofkii sidii aad rabtay ma noqonayo.
Waa cadhoonaya, waa laga yaabaa.
Marka ta ii diiday hadda waxay tahay inaan anigu ahay directing waa shaqada ugu adag ee filimka. Waxaa meeshaa kasoo baxaya aad aragto oo dhan baad mas'uul ka tahay. Marka waa inaad shaashadda kamaradaada eegataa, shaashadda yara ku hor taalla inaad eegato, detailskeeda eegato, wax kaa qaldan eegato, dialogue qaldan eegato, frameka waxa ka qaldan aad eegato. Adigoo markaa shaqadaasoo dhan haya ma noqon kartid qof jilaaya. Marka doonaysa inaad qof jilaaya noqoto, waa inaad heshaa qof kale wixii shaqadan kala qaban karo, direct garayn kara. Marka Marka booskaas anigoo jecel haddaan maanta heli lahaaba Hargeysa oo kale, haddii maanta joogi lahaan dad filmmakers Waaba intaan halkaas ka dhigaa baan iyaga u tegi lahaa oo qaybta jilaaga ka qayb qaadan lahaa.
Marka booska dadka kala diisa.
Marka maan arag weli qof kale oo shaqadaas oo kale qaban karo.
Dee marka filimku soo baxo, inta badan ma jira waxyaalaha tiraahdo warniyo filimka intaas in laga saaray ahayd maarata amba aada u wanaagsanayn?
Niyow, hortu mararka marar fara dadku mararka qaar waxaanad adigu arkayn bay arkayaan. Dadka daawadayaashii indhahoodu waxa weeyaan waa waxay arkayaan waxaanad adigu marar badan arkayn.
Waxaa kubadda inta badan qofka daawanaya ayaa aad iyo
ayaa waa saasoo kale filimkuna. Waxa laga yaabaa waxaan adiga kuu muuqan markii aad daawanaysay, markii aad sameynaysay, ee xitaa intaad samaysay edit garaysay, haddana aad dib u daawatay, ilaan waad ka reebi lahayd moogta waxaad hadhow ka qoomayn doontaa ama hadhow aad wax qaldan u arki karto oo kale, markaasaad ka reebi lahayd, ama markaad qoraysay ama markaad marxalado fara badan oo dhan buu ayuu kugu dhex jiraa moogta. Marka waxaa jira wax marka adigu aanad arkayn ama aad si u arkaysay, laakiin markii uu soo baxay ee bulshada si kale u aragtay, deetana angle kale lagaa tusay, kadibna markaasoo kale aad istiraahid wallahi waa dhabe, saasaa loo qaadan karaa, intaad ka daysay.
Waxaan xasuustay aflaamta qaar hadda dowladii laba dowlad ba isku dirahanba. Waxaa laga yaabaa marka hore qofku inaanu arkahaynba qaabkan uu mataqaana u sameynayo inay cid ka cadhaysiin karto amba cid ka farxin karto. Marka inta badan wuu iska jiraa khaladaadku.
Mee khaladaadka noocaas oo kale aad bay badan yihiin. Sideedabana dee filimku waa inuu horta marka hore
Hal iyo laba khaladaada ma xasuusataa hadda?
Oo aan dhihi Wallahi niyow, horta marar fara badan filmaan sameyn way igu soo Nasriin oo kale hadda waan xasuustaa, Marwada Dunida filimkii koowaad baa qasab qalada badan baa qalada fara badan baad ku imanaysa kugu imanaya.
intii yaa samaynaysaa.
Marka filimkaas oo kale waan xasuustaa inay xitaa mar culimadu ka hadleen oo masaajid lagaga hadlay jimcihii oo la yidhi filimkaasi waxaas waa dadku inta badan ma eegaan resultiga filimka, ma sugayaan moogta. Waxaa laga yaabaa dad xalqadda koowaad aragto adoo natiijadii iyo resultigii filimkaba arag inaad ku go'aan qaadato waa yara waxay noqonaysaa wax sax maaha. Marka in ay xalqadaha hore markay daawadeen oo kale ay u arkeen in maaragtay aan wax bulshada Soomaalida dhexdeeda matalaya aanay hayno, gabar la qabo oo maaragtay ninkeedii iyo waxyaabahaas ka cararaysa, nolol caynkaas oo kale ay u arkeen. Laakiin anu waanan markii dambe qalad u arkin.
Marka waa fikirka.
Waa fikirka dadka ku xidhan tahay iyo in la sugo dibadda resultiga filimka la sugaba.
Aad iyo aad.
Filimku markuu dhammaada, inta adduunkuba waa saas, filimka markaad doonaysa inaad taxliiliso ha Markaad comment ka bixiso wax weyn markaad wuxuu dhammaado, hadduu 50 xalqadood yaa 50-kiisa xalqadood sug, maxaa lagu dhameeyey eeg, deetana filimkii markaa waxa kaaga soo baxay resultigii ka hadal.
Ayaa comment laga bixiyaa.
Laakiin innaga Soomaaliduna waa seeflaboodo, xalqada koowaad baa laga yaabaa in lagugu naqdiyaba.
Aad iyo aad. Dadka hadda ka shaqeeya aflaamtaada yaad ka xusi lahayd hadda halkan oo maaragtay oo runtii ah lafdhabarta ugu weyn?
Walaahi horta niyahow, waxaan qabaa dee aniga inaanan maanta filin sameeyan haddaan keligay ahay, aanan filimaan ka shaqeeyan. Waxa weeyaan ahmiyadda koowaad waxaa iskale cidda filimka socodsiinaysa ee maalgelinaysa ee fikradaada aqbalaysa ee maaragtay socodsiinaysa. Marka dadka dee filmaanta aan sameeyo horta maalgeliya, wixii aan sameeyo dhan kulli dadyo kala duwan baa maalgeliya. Qol mar Astaan baa filmaan kamid a sameysay, hadda Xogmaal baan la shaqeeya ahaa oo filmaanteeda ugu dambeysa oo dhan sameeyey. Marka cid kasta oo filmaan aan anigu dee sameeyey horta ka qayb qaadatay oo fikirkayga intaan ula tegay deetana filimkii socodsiisay waa qaybta ugu weyn. Taa marka haddana taa laga soo gudbo ee wixii lagu approve gareeyo, tusaale ahaan lagu maalgeliyo, lagu sameeyo, fikradaadii lasoo dhaweeyo, haddana waxaad u baahan tahay team kaloo kula shaqeeya. Keligaa kamarad ma qaadan kartid, qalab ma qaadan kartid, dad iskuma yeeri kartid, wax ma jiri kartid. Waxaasoo dhan baad u baahan tahay. Iyaguna dadka maaragtay suurtageliya ee crewga loo yaqaano ama filimka ka qayb qaatay duuba, iyaguna waxa weeyaan ahmiyad weyn bil ha waa laf dhabar weyn filimka weyn. Iyo dee jilayaasha iyaguna ah muraayadda filimka laga daawanayo. Jilayaasha waxa weeyaan waa shaashadii aad sheekadaada hadhow ka dhex arkaysid. Marka jilayaasha markaad xitaa kala jeclaanayso ama aad maaragtay kala xiisaynayso, waxa weeyaan sheekadaadii baad shaashad ka daawanaysaa. Qofka sida ugu fiican ee aad rabtay u gudbiyey ayaabaa markaa, ama dee aanad ku daalin xitaa markaad wax ka duubaysay, ayaad markaa xiisaynaysaa, jeclaan xagga fahanka iyo xagga actingka, xagga jiliinka, xagga dabeecadda, xagga dulqaadka. Waayo jilayaasha ku dhowda shaqa adag bay hayaan, wax yar maaha. Intaasoo kunoo jeer baa lagu celinaya halka siinba. Waxa laga yaabaa intaasoo angle in laga duubo oo saacad dhan la duubo, la celceliyo, lagu celceliyo, haddana udha xaggan socosana u dhaqaaq, dhanka kale u dhaqaaq. Marka qofka haddaanu samir lahayn, haddaanu dulqaad lahayn, haddaanu doonis lahayn, xitaa qofku doonista qayb weyn bay ka tahay. Markaad wixii doonaysa hadhow inaad mustaqbalkii magaca ka sameyso, wax walba ka sameyso oo doonistaadii ay joogto, ayaad la shaqayn kartaa qofka. Laakiin qof film adu aad qasbayso kale masalan, waxba kama duubi karaysid.
Iminka aad iyo aad.
Marka jilayaashu Aad bay muhiimsan.
Waxaa jira de hadda adduunka dee Bollywoodka iyo Hollywoodka waa meelaha aan doonaya hadda inaan higsano. Hadda Soomaalida dhexdeedana waa bilow film samayntu. Kolley dee jaranjarooyin bay soo mareen. Marka hore dee dadku riwaayado qaab masraxa ay riwaayadaha ku jiri jireen. Hadda waxaa moodaa aflaamtii inaan soo baranayno. Adiga qudhaada door intee leg baad leedahay ka gaadh film samaynta?
Walaahi aniga filin samayntu haddaba waxa ugu weyn, Axmed, oo aan ka fikiro oo waxa hadda ugu weyn aan ka shaqeeyo. Jaamacadda markaan dhiganayay filin samayn maan baran. Filin samaynta markii dambaan ayaan Bartay oo aan majaalkeeda galay, laakiin wax kale aan soo bartay. Aan markaa intaan jaamacaddii wixii aan ka soo bartay iyo kuliyaddeeda waxaan ka soo dhiganay iyo aqoontii aan soo bartay intaan laalaaboon meel iska dhigay baan hadda filimaanta ka shaqaynaya. Marka taasaaba dee horta caddayn karta hamiga iyo maaragtay waxa aan ka leeyahay film samaynta. Film samaynta waxaan doonayaa in Soomaalidu ugu yaraan in ay horta waxa weeyaan mustaqbalka Soomaalidu dee film samaynta waa wax dihinba, waa wax taasaana ugu fududba. Marka meel la beeray, la beeray, la beeray, hadda tiraa wax ka beero sii adkaanaysa, laakiin dhul maaragtay dihin markaad wax ka beeraysid way fudud, marka buu soo baxaya. Marka hadda film samaynta Soomaalida haddii la jiheeyo oo ay hesho cid maalgelisa, oo ay hesho cid maaragtay dowlad iyo ganacsata iyo cid kaleba iyo cid iyo dee shirkado filin loo yimaadaba, haddii intaa la helo, waxa weeyaan fikta saraa la gaari karaa. Anigana hamigeyga waxa weeyaan inaan meesha ugu sarreysa la gaaro.
Waxaa loo kale haddaa Somaliland oo kale oo meelaha malaha dadka laga aqoonsan lahaa Somaliland oo kale.
Aad iyo aad Somaliland aad fikradaas oo kale. Hadda Somaliland aqoonsigeeda qayb buu filimku ka qaadan karaa, qayb weyn buu ka qaadan karaa. Waa meel risaalo lagu gudbin karo. Sideeda waa waxa weeyaan film risaalada aad doonayso gudbi, aqoonsi gudbi, bulsho meel u jihee, cidaad waxaad doonta 1 milyan markay ku daawanayaan, halkaa milyan ee qof waxaad doontaad u sheegi kartaa, risaaladaad doontaad gaadhsiin kartaa. Dadku ama ha aqbalaan ama ha diidaan, ha risaaladaada laakiin inaad gaadhsiiso dadka jahayso ayaaba muhiim. Hadda innaga waxaad arkaysaa dadkeenu waxa ugu badan ay ku mashquulsan yihiin waa siyaasad. Waxaad arkaysaa kii ugu yaraa, kii ugu weynaa, waxaa la leeyahay maxaa la magacaabay, maxaa soo baxay, hebel halkuu maray, maxaa dhacay, madaxweyne xagguu tegey. Dadkeenu wax kale ma haystaan bade, wax kale ku mashquulaan ma jirto. Marka in dadka la mashquuliyo oo waxyaabo kale dadka maaragtay loo sameeyo, fariimo kale la tuso, risaalooyin kale loo gudbiyo ayaa loo baahan yahay.
Marka hadda loo eego wax soo saarkaaga iyo dadka kale wax soo saaraya aflaamta sameynaya, intee baas leedahay hadda waa gaadheen? Ma 10% 10% ba hadda shaqa qabateen? Si aan u gaadhno yoolkeena, haa.
Marka la barbar dhigo Marka Soomaalida kale la barbar dhigo mise marka adduunka?
Adduunka Dee gaar ahaan Somaliland baa sheegaysa.
Soomaalida, inagu Soomaalida marka adduunka la barbar Ha, Somaliland.
Somaliland oo kale imika waan ogahay inay ku cusub tahay oo ay qolada koonfurta oo kale ayna ka fiican yihiin. Bal misal Hargeysa oo kale doorka fan maxaa tahay fanka ee wax soo saarka filimaanta qaabkee buu yahay talo?
Aad buu hooseeya. Hadda inaga Hargeysa ama Somaliland film samaynteedu aad buu hooseysaa. Sababtuna waxa weeyaan dee maba jirto cid samaysa. Adigu maanta, Axmed, haddaad istiraahdo fikir ba aad tusaalahaan eegtaba filimaan Hargeysa ka soo baxa, marka laga tago dabcan kuwan haddaan anagu samayno oo kale marka laga tago, dee ma garanayaanu hadda filimaan Hargeysa cid film aan dhihi karo Hargeysa way joogtaa, filimaan bay ku magacaaban yihiin oo sameeyaan oo ay soo saaraan, ma jirto.
Marka madi baad ku tahay halkaas.
Marka haa, halkaasina sideedaba aad bay hoose. Marka waxaa loo baahan yahay inay xitaa tartan jiraan muhiima, in tartamada filmaantu inay jiraan oo dhowr shirkadood oo filmaan soo saaraya la arko. Taasoo kale waxa aad kuu farxad gelinaysa. Mar kastoo wixii tartanku yimaadana waxa resultigii soo baxay baa qurux badnaanaya, waana film qurux badan la timaadee noqonaysa. Haddii kale markaana cidi kula tartamayn, riwaayad baad iska samaynaysaa, waxaa doontaad duubaysaa, waxaa doontaad ku jeedinaysaa, moogta. Laakiin markuu tartan jiro waa inaad wax qurux badan samaysaa imanaysa. Marka hadda inagu aad baynu hooseynaa baan leeyahay.
Iminka Xamar oo kale waad ka shaqeynaysaa maraan ogahay oo aflaamaa sameynaysa baad Xamar kale lagugu diray astaan.
Aad iyo aad.
Xamar qudheeda bal ka war ida.
Horta sideedaba Soomaalida o dhan marka la isku daro, saan ku sheegay meel hoosin joognaa. Haddana marka bulshadii Soomaalida la sii kala saarsaaro, Xamar waa meesha ugu fiican hadda filmaan ka shaqaysaba. Sababtuna waxa weeyaan dee waxaa jira hadda shirkado fara badan oo film samaynta ku tartama. Waxaa laga yaabaa Xamar sanad kasta inaad film ka soo baxay daawato. Marka intii ugu dambeysay, waqtiyadii ugu dambeysay, 2000 iyo ka soo bilow 19-kii, 20-kii, 20-kiiba ka soo bilowmay, shantii sane ugu dambeeyey sanad kasta film Xamar ka soo baxay inaad aragto taxanaa, ciddii doonta ha samayso ayaa laga yaabaa, weliba meelo kala duwan ka soo baxay inaad aragto. Laakiin Hargeysa waxaa laga yaabaa dhowrkii sanaba inaad film aragto, hal filmna soo baxay inaad dhowrkii sanaba ka aragto, hal meelna ka soo baxay un dabcan.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay maaha dee wax soo saarkii oo liita maahee, macnaha waa shirkadihii ciddii maalgelinaysa arrimahan ee u dirnayd maa ayaa iska yar. Ma jiraan bal mas leedahay hadda wax soo saarkiina wax badan oo qabyaayoo idin muuqda ma jiraa? Ha.
Somaliland sida Soomaalida?
Soomaalida oo dhan gebigeeda.
Meedi hadda bilow bay nahayba oo saan ku sheegay waxa ugu weyna dhiman waxa weeyaan cinema.
Kow waa markaa waa sinimo la helo.
In cinema filimaantii lagu daawado la helo maba jirtaba taas. Waayo qofka markaad imika filimkii samayso, resultigiisii, natiijadiisii ka soo noqonaysa iyo lacagtii ka soo noqonaysa ma xageed ka keenaysa? YouTube baad soo dhigaysaa ama social media soo dhigaysaa, waxaas macna ma leh. Dad baa daawanaya, wixii gale ma soo celinaya filmka intaasoo lacag dadku waxay moodayaan filimka inaan qarash badan gelin.
Filimka marka la sameeyo kadib wuxuu u baahan yahay lambar koowaad cinema.
Lambar koowaad Filimku wuxuu u baahan yahay meeshii lagu daawan lahaa, wax lagaga soo celin lahaa, faa'iido lagaga soo celin lahaa buu u baahan yahay. Waa sida adduunka loo ama waa cinema inaad samayso ama dee inay jiraan abab sidaas Netflix oo kale ah oo ay ka soo baxaan meel ay bulsha ku xidhanto filimkii lacag ka soo saaray. Horta waa inay jirta. Inagu ma lihin. Haddaan maanta film samayno, sida runtaana isku sheegno, dee filmaanta lacag kama soo baxaan. Filmaanta lacag baa gashay laakiin lacag kama soo baxaan. Hadday lacag ka soo baxdo, haddii xayeysiis ay cidi dhex marsatay uu ka soo baxo, waxaasina waxba kama aha wixii filimka galay.
Taa qudheeda ma la oran karo rajadii iftiimaysa way hoos bay u nusqaami kartaa?
May Hoos bay u hadda film samaynta dadka filmmakerskaaba hadda Soomaalida danaynaya.
Sababtoo ah sheekadoodii baa cusub, film samayntii baa cusub, bii'adii environmentigii baa ah environment film lagu samayn karo. Maanta Hargeysa ammaankeeda dee waddadaasaad gidaca wax iskaga duban kartaa, cid wax ku weydiinaysaa ma jirto. Meesha dadka Hargeysa wax kusoo dubanaysa qof ammaanaad. Marka environmentigii baa ku caawinaya inay markaa dadku intay maalgelintooda meelaha kasoo qaataan banaanka ay Hargeysa wax ku sameeyaan oo kale ayaaba hadda jirta inta ugu badan. Laakiin Hargeysa dhexdeeda inay wax ka soo baxaan, Somaliland iyadu ismaalgeliso ama ganacsatadoodu ha maalgeliso ama dowladoodu ha maalgeliso ama dee xukuumadooduba ma jirto.
Waa door bannaan baad leedahay oo laga faa'iideysan
Marka waa door waa door may ay tahay ba inay ka shaqeeyaan oo waajibaba.
Aad iyo aad, aad iyo Bal cidda jecel hadda inay aflaamta sameeyaan amba ay soo galaan warshadaas aflaam sameynta, maxaad kula talan lahayd?
Waajib ay waajib tahay. Wallahi ni horta waxaan kula talin lahaa talada ugu wanaagsan siin lahaa waxa weeyaan inay tahay wax aad u fiican tahay inaad maanta film samaynta soo gasho haddii ay tahay hal abuurkeeda aad leedahay. Waayo filinkii imika Axmedo, filinkii maaha wax ganacsi oo kale oo la iska bilaabaya maaha, waa sida waxa weeyaan waa wax hal abuura. Marka haddaad filimka hal abuurkiisii hayso, shaqadiisii hayso, xiisihiisii hayso, maanta waa chance fiican ood kusoo geli karto. Sababtan taas u leena waxay tahay filimka resultigiisa ugu dambeeya saan kuu sheegay waxa weeyaan ama cinema ha lagu daawado ama meel ha lagu daawado, waxa weeyaan in filimkaagii la daawanayo, ha ay daawanayso. Inagu markaa hadda Soomaalida dhexdeeda jamhuurkii waynu haynaa. Waa adiga arkaya film yaro ha one day hal milyan ay daawanayso.
One day baa Aad iyo aad.
Macnaheedu waxa weeyaan jamhuurkii waad haysaa, jamhuurkii waa la hayaa, laakiin wax soo saarkii baan lahayn. Waa anigan kula Hargeysa labadii sano film ka soo baxaa.
Marka waa in la badiyo wax soo saarka.
Marka jamhuurkii filimku waxa weeyaan jamhuurkii daawanayay, dadkii daawanayay waa la hayaa, laakiin dadkii sameynayay baan lahayn oo yar. Marka waan kusoo dhaweynaya anu ciddii daawanaysa waxaan leeyahay, ciddii filmaan sameynaysa waxaan leeyahay waa fursad aad u fiican oo maanta Hargeysa dhexdeeda iyo Somaliland dhexdeeda in filmaan lagu sameeyo.
Dadka Masalan hal abuurkaasoo kale leh iyo qudhooda talooyin bay u baahan yihiin. Maxay tahay inay iska ilaaliyaan amba ay sameeyaan? Dadka hal abuurka qudhiisa leh ee hadda aan isku ogeyn inay hal abuurkaasi leeyihiin, markay doonayaan inay soo galaan systemka amba maaragtay aflaamta ay sameeyaan, waxyaalaha ay u baahan tahay inay iska ilaaliyaan amba ay sameeyaan si ay ugu dhiiridaan inay u sameeyaan aflaamta.
Aad bay horta filimkiiba aad u noocyo badan oo haddii markaa aan isiraahdo imika tusaale ahaan qofka maal gashanaya talasi talay noqonaysa, haddaan isiraahdo tusaale ahaan qofka jilaaga ee doonaya maanta inuu filmaanta
Qofka hadda filim sameynta, filimka sameynaya laftirkiisa.
Directorka.
Directorka.
Ha, qofka directorka caqabaadka ugu waaweyn haysta wixii hadda aynu ka sheekeynay baa kamid a. Waxyaabaha ay tahay inuu iska ilaaliyo waxay tahay inuu maanta dee horta waxa ugu muhiimsan qofka directorka inuu maanta halkay marayaan, halkay maanta film samaynta Soomaalida marsa uu kala jaan qaado. Anagu markii aan film samaynta soo galnay dee koob iyo labaatan zero bay ahayd.
Waa soo bilowday. Aad iyo aad.
Haddii maanta markaa bartii anagu aanu kasoo bilowno kale isna uu kasoo bilaabo, waxay noqonaysaa dee quality Marka waxa weeyaan qofkaasoo kale wuxuu iska ilaalin karaa inuu horta zero kasoo bilaabo.
Macnaha barbaro fiican baa hadda jira.
Waa inuu qalab fiican helo, waa inuu qualitygiisa kuwa maanta baxaya uu la dhigi karo, hadday sheeko noqoto iyo hadday duubis noqoto iyo hadday acting noqoto iyo hadday jileec noqotoba. Marka taasaan dhihi lahaa inuu iska ilaaliyo.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ku jira, Mahadow, waxaan kugu ogaa beriga hore adiga oo xagga fanka xataa heesaha ku wanaagsan oo aad u heesa. Inta dambe waxaad kaga mashquushaa laga yaabaa filim samaynta aad kaga mashquushay. Xaggii fanka maxaad ku ilowday?
Niyahow, horta qofku waqtiga uu ku jiro, waqtiga uu ku jiraa wax badan ka caawiya. Beriga aan fanka dee kumaan jirin fanka aan xiiseyn jiray.
Aad xiisan jirtay.
Aan fanka xiiseyn jiray, aan heesaha iyo waxyaabaha iska soo duubi jiray, waxay ahayd waqtigaan jaamacadda dhigan jiray. Jaamacaddan markaad meel qurbaa ka dhiganayso way kasii xag jirtaa. Dee dad inta jaamacad soo dhigataad xaafadiinni kusoo noqonayso oo kale way ka duwantay. Marka markaad jaamacadda meel qurbaa ka dhiganayso, inta jaamacadda dhiganaysa mooye waqti fara badan oo kalena waad haysaa. Waxyaabihii marka aad ku raaxaysanaysa waxaad xiiseynaysa, qofka dareenkiisana qayb bay ka tahay oo xitaa marxaladda uu qofku ku jiro. Waxaa laga yaabaa dee marxaladda inuu dhalinyar markaad inuu jacaylsa kaa dhacdo, heesa waa iska jeclaanaysaa. Markuu jacayl kaa baxaa haddana hadhow inaad haysta baa aqoon baa laga yaabaa.
Halkaan kaa dhex gale.
Aad iyo aad.
Aflaamta qudhiisa qudheeda marka qaad dareen adiga kugu lamaano, masalan jacayl oo kale ah, ma dhex marsataa sida abwaaniinta?
Dee waa ha, dabcan ha. Filmaantisoodaba waa dareen, ama aad ka samaysa sheeko dhacday ama aad ka samaysa sheekada adigu hal abuurtay. Xitaa sheekada qofku markuu hal abuuray May, dabcan Qaar aniga igu dhacay maan filimka maan samayn.
Qaar adiga kugu dhacay si shakhsi ah? Ma jiraan?
Horta Axmedow, imika heestii baan ku waday, waxaan ku waday barnaamijkii heesaasta berigaas oo kale markaan ahaa, markaan xilliga waqtigaa joogay, waxaa laga yaabaa hal habeen intaan hees dhegeysto, hal habeen oo keliya aad kusoo jeedo dee inaan intaan hees dhegeysto inaan qaybo laxankeeda iyo erayadeeda iyo beyd ka mid aan qaybo, deetana subaxaba aan heestii Ha, aan iska soo duubaba.
Soo duubto.
Haddana 3 cisho 4 cisho kadib haddaan isla heestii dib u qaad, ay ii kastaba aanan u qaadi karinba. Marka qaabkaasoo kale ahayd berigaasoo kolba wixii maaragtay dee social media way iska cusbaa dabcan, Facebook iyo waxyaabahaas content ahaan baan u samayn jiray.
Okay, bal Soomaalida dhexdeeda dadka aflaamta sameeya ma jiraan cid hal abuurkeeda aad la yaabto tirahdo wallaahi mustaqbal fiican bay leeyihiin, adiga marka lagaa tago?
Horta Soomaalida dhexdeeda dabcan
Oo u baahan qudhooda dadka in la bara dee waxaa jira waa idin anaga kuulida hadda inta badan dagaalka xagga dambe kaga jirtaan moogta Oo aad laydima yaqaano.
Aad iyo aad.
Oo sida abwaaninta oo kale, inta badan fanaankaa la yaqaana oo heesaya. Filimkana inta badan jilaaga aada loo yaqaana. Marka dad badan oo adigoo kale, adoo kale ayo filimka sameeyo hadda adigu aad garanayso kulle, maadaama aad la macaamiloto, aad dee si fiican aqoontii u leedahay, bal ma jiraan?
Horta saa, Axmedow, mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan maanta filmmakerska Soomaalideena aad u yar, aad inay u yaryihiin maayo. Xitaa dee waa Hargeysa oo kale wanaan kuleda anu maba garanayo. Haddaan garanaya anaaba ku nasan lahaayo intaan Hargeysa u tago qof maanta filmmakera oo directingkii iyo scriptingkii iyo wixii oo dhan sameynayo, shaqada hadda anigu aan hayo kale tusaale aan ku aamini karo, intaan halkaa iska yara dhigaaban anigu u tegi lahaa, waxaan dhihi lahaa deetana anigu jilaabaan noqonayaa sanadkan.
Aan kula jiro, aad iyo
Sanadkan anigu jilaabaan noqonayaa, kaale oo shaqadan adigu qabo. Marka horta Hargeysa dhexdeeda maan arag weli cid filmmaker Ha, cid filmmaker weli maan arag.
Deegaanada kale Soomaalida. Cid aad la xiriirin ma jirto?
Deegaanada kale Soomaalida, horta filmaanta Soomaalida la sameeyo dhan aad baan ula socdaa, hadday noqoto, hadday noqdaan qaar internationala iyo hadday noqdaan qaar maxalliya, labadaba aad baan ula socdaa. Waxa kaloo isaguna aan aad u bogaadinaya weliba dee aan dhihi karaa waxa weeyaanba isagu macalinkaygii xagga filmaanta marka laga tago, ninka la dhaha Maxamed Paracetamol, oo aad filmaantiisa Mareykanka ku daawan jirtay, oo hadda filimkii ugu dambeeyey Xamar lagu sameynayay, Waaye Adduun, inaad daawateen kara mooy. Filimkaas ninka directorka ka ah, script writerka ka ah isaga ninkaasina waxa weeyaan heerka uu hadda taagan yahay waxaan dhihi karaa dee inuu filmaan international sameeyo unbaa u hadhay. Marka raggaasoo kale aad baan u bogaadin.
Iyaga qudhooda dadka adduunkaad ku xidhan tahay yaas leedahay hadda waxay ku yihiin role model, waa ku dayataa amba aad doonaysa halkooda kale inaad gaadho?
Filmaanta horta niyo adduunka Carabtan anigu aad ugu xidhanay, filmaanta Carabtan aad u daawadaa, oo maadaama wadan Carabeed wax kusoo bartay, inta badanna saqaafada Carabta aan aad u daawan jiray. Filmaanta Maraykanku way ugu yaryihiinba, ma daawada, iyo Hindida toona, laakiin filmaanta ugu badan aan daawadaa waxa weeyaan Carabta. Nin Xaatim Cali la dhahdaa baa jira markaasoo Suuriyaan oo filmaanta aad, filmaanta Carabta hadda waxaa laga yaabaa inaad daawatay wadda filmaanta saxaabada oo kale, filmaantaasoo kale ninka direct garay weeyaan. Marka dhankaasu dee marka taariikh iyo waxaa la eega buu filmaantaas sameeya, laakiin filmaan kale oo socialka baa jira oo ijtimaaci oo uu sameeyo Suuriyaan Oo waaqica hadda taagan la jaan qaadaya jira.
oo la jaan qaadaya waayaha. Aad iyo aad.
Marka ninkaasoo kale hadda uu dhintay 2000 iyo wuxuu dhintay 23-kii, ninkaasoo kale aan aad ugu xidhnaan jiray.
Wax soo saarka hadda intaad daawatay, aflaamtaad la yaabtaa tirahdo wallahi filimkaasi waa, bal laba iyo saddex.
Filmaan Bollywood ah mise talo Hollywood?
Mid walba, amba Soomaalida dhexdeeda ha noqoto, amba Carabta aad sheegaysa qudheeda ha noqoto, amba Bollywoodka amba Hollywoodka, dadka ku taxa.
Horta Carabta isaan ku sheegay, filmaanta ugu badan daawada waa filmaanta Carabta. Marka waxaa jira filimkii aan dhihi karo filimkaas wuu igu saameyn badnaa, film Nadam la dhahdaa jira oo Suuryaana oo Nadam la dhahdo. Filimkaasaa markaa igu saameyn badnaa intan film aan daawaniyey oo film taxanaa.
Guntigii gabagabadii, maxaad fariin u diri lahayd bulshada ee Soomaaliyeed ee ku daawanaysa caawa, ee aflaamtaada kuwaaga xiiseysa iyo kuwa kaleba?
Bulshada Soomaalida horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid kastoo filin aan anigu leeyahay daawatay, fariin iisoo dirtay, iisoo hambalyeysay, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon uga mahad celinaya bulshada Soomaalidu sida ay hadda filmaanta Soomaalida u danaynayaan, ay u daawadaan. Waxaad moodaa hadda bulshadeenu inay filmaantii Turkida iyo Maraykankii iyo waxyaabihii ahaa ay kasoo go'ayaan, deetana ay filmaantii Soomaalida si fiican ugu xidhmayaan.
Ay kasoo maarmayaan.
Taasna waxa weeyaan aad baan ugu bogaadinaya. Waxaa dhimanuu saan ku sheegay wax soo saarkii Soomaalidu inuu bato si ay si maarata u helaan de wax ay kaga wada maarmi karaan dhammaan. Waayo filin Soomaaliya sanadkii markuu soo baxaya de waad iskaga laabanaysaa, waxaad iskaga laabanaysaa filmaanta Turkiga. Marka daawashada ay filmaanta Soomaalida hadda qadariyaan, ay daawadaan, ay maaragtay waqtiga geliyaanna aad baan ugu bogaadinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Mahado, waqtigaaga qiimaha leh aad noo soo hortay. Marar badan baan rajeynaya insha Allah stuudioga inaan isugu nimaadno. Intaas inagu ogay barnaamijka, waa mahadsantaha.